بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني تفسيرك قرآن كريم من سورة النساء. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay, waxay ku cadfan tahay aayaddunu aayadihii hore taanu ka soo qabanna meeshii u dambaysay eenu soo marray. Waactadnaa, waanu u diyaarinay buu Alla yidhi, lilkaafiriina, gaaladii, cadaaban, cadaab, muhiinan, ihaanaysta. Waaladiina, kuwiina cadaab baanu u diyaarinay ihaanaysta, yunfiquuna, bixinhayeen, amwaalahum, xoolahoodii, ri'aa'a annaasi, dad istususkii u bixinhayeen, oo walaa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Allah aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamana aan rumaynaynin. Waman yakun ishaydaanu, shaydaan ninkuu ahaaday, lahu, asaga, qariinan, mulaasim, mid laasimhaya iyo saaxiib ninkuu shaydaan u ahaaday, fa saa'a, waxaa xun, qariinan, saaxiibtinimo, huwa shaydaan baa u xun. Wamaadaa calayhim, maxaa dushooda ahaanhaya, low aamanuu, hadday rumeeyaan, billaahi, Allah hadday rumeeyaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamadana ay rumeeyaan, oo wa anfaquu, ay bixiyaan, mima rasaqahum Allaahu, Ilaahay uu ku irsaaqay hadday bixiyaan, maadaa yakuunu calayhim min adarari, wax dhibaata dushooda ahaanaysa? Waa maya wey. Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, bihim, ayaga, caliiman, mid xogogaal u ah. In Allaha, Alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, bimacnaa can innaasi kama dulmiyo, mithqaala daratin, wax mithqaala darra la wasan ah oo maaragtay wanaag iyo waxay la yimaadeen toona Alla kama dulmiyo. Wain taku, hadday ahaato, mithqaalu daradii xasanatan, wanaag hadday ahaato, yudaacifhaa, Alla waa u labalaabahaya, wa yu'ti, waana siinaya, min ladunha, agtiisa, ajran cadiiman buu ka siin. Fa kayfa, waa yaaba, see xaalku ahaanaya, xaalu lkufaar, fa kayfa, see buu yakuunu ahaana xaala alkufaar, idaa ji'naa, markaanu maaragtay aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, mid ku makhraati kaca, ummad kasta nabigoodii markaan u keenno oo ku makhraati kacahay, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, Nebi Maxamedow, calaa haaulaa'i, kuwaa, shahiidan, makhraati, xaalku see noqon doonaa maalinkaas? Yowmaidin, maalinka noocaas ee ummaduhu ambiyadoodii ku makhraati kacayaan, yawaddu, wuxuu jecel yahay, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobeen, waxay jecel yihiin, oo wacasawu rasuula, rasuulka ku gacansaydheen oo caasiyeen, low tusawaa, in lala simo, bihim, ayaga, alardu, low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo oo la burburiyo ka turaabay oo kale ay noqdaan bay aad u jecel yihiin. Walaa yaktumuuna Allaha, Allana kama qarinayaan, xadiidan, wax war oo Ilaahay ka qarinayaanna ma jirto maalinkaas. Maxaa yeele afkaa laga xidhi, markaasaa waxaa hadli gacmahoodii iyo jidhkoodii iyo juluudoodii baa markaa yaa hadlaysa. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaad ha u dhowaanina, wa antum, idinkuna, sukaara, aad tihiin kuwa maaragtay sakraansan oo caqligoodu uu maqan yahay intaad khamri cabtaan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaad ha u dhowaanina, ilaa caabiri, ama goobaha lagu tukada ha u dhowaanina, ilaa caabiri sabiilin, wadda kuwa goynhaya inaad tihiin mooyaane, masaajidka aad dhex maraysaan ood goynaysaan, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsan, aw calaa safarin, safar kuwa ku sugan aad tihiin, aw jaa uu yimaada, axadun oo minkum, idinka idinka mida, min alghaa'idi, qadaa'ulxaaje uu ka yimaado, bannaanka intuu u bax soo qadaa'ulxaaje gutay, aw laamastumu nisaa, haweenka aad jimaacdaan u galmootaan, intaasoo dhan, falam tajiduu, ina helin, maaan, biyo ina helin, fatayamamuu, u qasta, saciidan, ciid u qasta, dayiban oo daahira, famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinana ku masaxa. In Allaha, Alla, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, mid wax maarata cafiya qofkii u toobadkeena, ghafuuran, dembi dhaaficidda, liman taaba wa rajaca ilayh. Alam tara, miyaada arkin ama miyaada ogeyn, ayuha almukhaatab ama ayuha rasuul, rasuulow, miyaada arkin ama miyaada ogeyn, ila aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, nasiiban, xadi iyo qayb laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii Towraadaha, nimanka xadi iyo nasiib laga siiyey oo Yuhuudda ahaa, nimanka xaalkooda miyaada ogeyn? Yashtaruuna, iibsanayaan, addalaalata, baadidii ayay, bilhudaa, ku iibsanayaan. Bimacnaa meeshii Nabi Maxamed raaci lahaayeen ee kitaabkoodii Towraad u sheegaya ay u hoggaansami lahaayeen, ayay baadidii oo nabiga in la beeniye ah yay soo gaadanhayaan, hanuunkii bay maartay ay dhuminhayaan wey. Yashtaruuna, way iibsanhayaan, addalaalata, baadidii, bilhudaa bay ku iibsanhayaan.
Intaa kuma daysanhayaanoo nabiga inkirkiisa kuma daysanhayaane. Wa yuriiduuna, waxayna doonhayaan, waxay idinka idinla dooni, an tadiluu, inaad dhuntaan, asabiila, xaqana inaad ka dhuntaan. Bimacnaa ayagii ma qaadan hayaan oo nabiga way ku gacan saydheen, idinkana inaad xaqa ka dhuntaan bay doonhayaan. Nimanka miyaada xaalkooda aada u jeedin, buu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu ku xidhan yahay oo aayadda waladiina yunfiquun, qole waxay leeyihiin waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan bay ku cadfan tahay. Qolena waxay leeyihiin waxaabay ku cadfan tahay aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, halkaasay ku cadfan tahayoo meesha lagu soo gebagabeeyee la yidhi in Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man ruux kaana ahaaday mukhtaalan, mid isjajabin badan, maarata filmashi, markuu socdo kibir u socda, fakhuuran, oo faan badan. Kuwaa Ilaahay ma jeclo. Kuwa noocaa samayn waa kuwe? Aladiina yabkhaluuna wey. Markaas haddana waxaa la leeyahay waladiina kuwii wey. Kuwaas uu Ilaahay jeclayn waa kuwa bukhalada iyo kuwa hadday wax bixiyaan u bixinhaya dadka istutuskiisa u bixinhaya wey. Dadka inay istusaan bay u bixinhayaan, in la maqlo iyo sumcad aad ku heshaan ama ri'aa istus bay u bixinhayaane, uma bixinhayaan maarata ikhlaas iyo daacadnimo uma bixinhayaan. Mana rumaysna Ilaahay, ma rumaysna maalinka qiyaamadana, ma rumaysna. Kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla wey. Kadib baa waxaa laga hadlay waman yakun ishaydaanu lahu qariinan. Qariin waa saaxib wey ama mulaazim. Ninkuu shaydaan uu ahaaday nin uu laazimo oo saaxiib uu shaydaan u noqday oo awaamirtiisa qaadanaya, waa ninka shaydaan awaamirtiisa qaadan, waa ninka wax allaalay wuxuu shaydaanku amra sameeye wey, oo maaragtay awaamirtiisa qaadanhaya oona markaa aana xumaatada aan ka leexanayn. Shaydaan ninkuu qariinkiisa iyo saaxiibkiisa iyo laasimkiisa uu noqdo, waxaa xun ninkaa, maxaa u xun nin shaydaan saaxiibkii noqda? Huwa asagaa u xun weeyaan, ama wax qariin noqda iyo saaxiib noqda, huwa shaydaan baa u xun wey. Aayadda ku xigta waxaa lagaga hadlay, waxaa la yidhi Ilaahay rumayntiisa ay diidan yihiin iyo maalinka qiyaamo rumaynteeda ay diidan yihiin iyo wanaaggan ay diidan yihiin, hadday hoggaansamaan maxaa ku dhici? Ma wax dhibaa ku iman? Ilaahay baan rumaynay hadday dhahaan oy rasuulka rumeeyaan oo wanaagga ay qaataan, ma wax musiibaa ku dhacaysa? Wamaadaa calayhim wey. War ayu shayin baa calayhim dushooda ahaanahaya wey. Maxaa dushooda noqon hadday Ilaahay rumeeyaan oo qiyaamada rumeeyaan oo infaaq oy bixiyaan wixii Ilaahay ku irsaaqay? Dushooda ma wax dararay, wax dhibaataa ku dhici? Waa maya. Inay barwaaqoobaan iyo wanaag inay sii helaan mooyaan wax ku dhacaya ma lehe. Waa dad shaydaan duufsaday wey. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib haddana cadaaladda Ilahay, in Allaha laa yadlimu mithqaala darrat. Mithqaalu darra culummadu kolba waxbay ku sheegaan, waa uun shay aad u yar wey. Qaar waxay ku dhahayaan waa maarata irbadda caaradeeda, qaar waxay ku leeyihiin waa quraanje oo kale. Laakiin tiknolojiyada iyo horumarka bini aadamku uu sameeyo, kullamaa uu sii hormaro, kullamaa shayga tafsiirkiisa waxaa laga yaaba inuu soo dhowaado. Waxyaabaha hadda ay ku xadeeyaan baa waxaa ka mid ah maa taraahu alcaynu walaa talmisu lyad, wax ishu arkayso oy gacantu taaban karin wey. Ishu way arki, laakiin gacan ma taaban karto. Shayga bidhaantiisa ishaadu way ku dhici, laakiin haddaad tiraahd qabati, jurmi la qabta ma leh. Tusaale ahaan waxay ku miithaaliyaan qoraxdu hadday dariishada guriga ka soo gasho, qoraxda iftiinkeeda hadday dariishada guriga ka soo gasho, wax boodh aad moodi ayaa dariishada saa isu taxayood moodaysa boodh soo gelaya oo duulduuli baad arki. Ishaadu way qaban, laakiin haddaad leexdi wax jurmis oo la taaban haya ma leh. Marka waa item waxa ugu yar weeyaan. Intaa in laag Ilaahay ma dulminhayo oo wanaagood la timid Ilaahay kaa dulmin usmahayo. Bal iska daaya, hadday xasano iyo wanaag intaa leeg ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala dhebel buu ka dhigaa, waa u lalaabhayaa, agtiisana ajri cadiima ayuu maarata ka siinayaa. Idan marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala xasano hadday tahayna lagaa nusqaamin mahayo, sayi'a hadday tahayna wax lagugu dari mahayo. Intii sayi'adahayd baa lagu abaalmarin, xasanadiina in lagu kordhiya mooyaane marnaba lagaa nusqaamin mahayo. Aayaddan fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, waxaa soo arooray Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, waxaa ka sugnaaday maaragtay xadiidka uu maaragtay uu warinhayo, culimo badan ay soo saareen, alimaamu Tirmidi iyo kayrkiiba ay warinhayaan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Iqra' calaya, Qur-aanka igu dul akhri," buu yidhi.
Riwaayad kale waxay asagoo mimbarka saaran ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud oo akhri qur-aankan ku dhegaysta. Markaasaan ku idhi buu yidhi, aqra'u calayka wa calayka unzila, ma qur-aankii maan kugu dul akhrin adoo lagugu soo dejiyey miyaan kugu akhriyaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, fa innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan jeclahay inaan khayrkay ka maqlo. Maxaa yeelay qirada markaad adu akhrinaysa iyo markii qof kale intuu akhriyaa dhegaysati, macaanida isku si uma dhuuxi karti. Maxaa yeele markaad adu akhrinaysi waxaa laga yaabaa qiradan iyo dhawaaqeeda iyo maaragtay axkaamteeda ilaaliska inay wax badan kaa qaadato, laakiin qof kale markaad ka dhegaysati takliif kale iyo kuma saara axkaam kale, laakiin waa tadabburaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan ka maqlo min hayri. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi faqara'tu calayhi suurata annisaa, suuratu nisaa baan ku dul bilaabay buuri ilaa aan ka soo gaadho xataa balaqtu fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin ilaa aakhirihi. Yacni waa meeqo aayadood wey? Ilaa 40 aayadood, 41 aayadood wey. Intaasuu kusoo dul akhrinayay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi xasbuka, kaafigaada intaas ku jooji. Markaasaa nabiga xoogaa isha ku xaday oon fiiriyey buuri, labadiisa indhooda waxaan arkay ilin ay ka qulqulaysa ayaan arkay. Maxaa yeelay mashhadkaasuu nabigu tasawuran hayaayo, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, bal xaalka kufaartu see noqon doontaa maalinka marka aanu ummad kaste nabigii loo diray uu makhraati ku noqdoon u keenno, waxay ku sameeyeen iyo xaqa say oola dhaqmeen, uu nabi kaste ummaddiisii intii loo keeno uu ku makhraati kaco. Wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, adigana aan ku keenno Nebi Maxamedow adigoo makhraati ku kacaya ummadaadii ku makhraati kacay. Mashhadkaasuu nabigu suuraystay, markaasay indhihiisu iyo qulquleen buuri, ilin baa ka qulqushay. Idan marka aayaddaana markaa sidaasay maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalam Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisa uu nabiga ka warinay u sugnaatay, waana xaqiiqatan waana meel aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Alla markaasaa wuxuu leeyahay maalinka mashhadkaas oo ummad kasta nabigeedu uu ku makhraati kacayo waa maalinka ay gaaladu jeclaanhayeen kuwa Ilaahay ku kufriyey ee rasuulkiisa ku caasiyey inay dhulka lala simo, turaab laga dhigo. Yaa laytanii kuntu turaaban ay dhihi jireen, inay dhulka lala simo, low tusawaa bihim alard, dhulku inuu maaragtay ku dumo oo burburaan oo ciid noqdaan bay jeclaanhayaan oon xisaab iyo waxba laga soo qaadin. Maalinka noocaasa Ilaahay waxba kama qarin karaan. Limaada? Lianna afkii baa la xidhi, marka waxaa hadli gacmahoodii iyo juluud iyo jidhkoodii oo dhan baa akhrinhaya, idan waxba ma qarin karaan wey. Ayaddaa marka waa runtii suuro cajiiba ayay ka bixinaysaa qiyaamada iyo inta diiday maalinkaas sida loola dhaqmayo iyo siday yihiin. Aayadda kale kusoo xigtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Aayadda fii sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Cali bni Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah, aayadda sabab nuzuulkeeda abaa xadiis saxiixa Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba ku soo arooreen. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay sanaca lana Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu noo sameeyey tacaaman, cunto iyo martiqaad buu noo sameeyey. Waa intaana khamrigu taxriimkeeda dhowr darajuu soo maray, darajaad buu soo maray, ilaa markii dambe inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu ay soo degto. Intii hore dhowr marxalo oo ka horreysay bay soo maray, oo ka mid ahayd aayaddan intaad salaad markaad salaada tukanaysaan khamri ha u dhowaanina, idinkoo hadda cabbe khamriga salaada ha tukanina wey, ama waqtigii salaada soo dhowaatay iska ilaaliya, inta kale waad cabbi kartaan way macnaheeda. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf aa dacaam iyo martiqaad noo sameeyey, fadacana, wuu noo yeedhay buui. Markuu noo yeedhay maaragtay dacaamkii iyo maaragtay sooryadii uu noo sameeyey iyo cuntadii baanu cunnay. Wasaqaana min alkhamri, khamrina waa naga waraabiyey, oo martiqaadkii iyo cuntadii iyo sharaabkii waxaa qayb ka ahaa buu yidhi, khamri baa qayb ka ahaa, waan cabnay, way u bannaanayd waqtigaas. Arrintii markaanu martiqaadkii aanu saas oga boganay oo cuntadii iyo cabitaankii oo khamrigii ku jira aan cabnay, fa akhadat alkhamru minaa, khamrigii baa na qabtay buu yidhi, bimacnaa waan sakraannay oo caqligaannagii iyo garashadii iyo wixii baa wuxuu yidhi isku darmatay. Fa akhadat alkhamru minaa baa na qabatay, wa xadarana asalaatu, salaadiina waa nagu soo xaadirtay. Annagoo khamrigii meeshii fadhino oo bahashi na hayso baa salaaddii wakhtigeediina soo gaadhay buuri. Faqadamuunii, way hormariyeen aniga, imaam noo noqaa la yidhi Cali oo adigu na tuji salaada. Waana wuxuu yidhi waxaan nahay yani saasaan u dhacdhacaynaa buuri. Salaadiina way timid, Faqadimuunii, way hormariyeen. Markaasaan salaadii gala buu yidhi. Faqara'tu, waxaan akhriyey buu yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun baan yaan akhriyey buu yidhi. Qaabku u akhriyey dhegaysa hadda. Markaa wuxuu yidhi, maxaan akhriyey? Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wa naxnu nacbudu maa tacbuduun baan idhi buu yidhi. Saasaan idhi buu yidhi, saasaan u akhriyey buu yidhi. Yani wixii baa ka khaldamay oo maskaxdii ma fadhido. Marka waxaa idhi nimanka gaalada ow tii hore wuu hagaajiyey. Laa acbudu, ma caabudahaya, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, wa naxnu annagu nacbudu, waxaan caabudaynaa, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan baan caabudaynaa. Marka wixii baan isku khalkhalday buuri oo aayaddii baan muxuu yidhi si khaldan u akhriyey buuri. Faanzala allahu subxaanahu wa tacala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan buu soo yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Bal aayaddaasaa soo degtay. Marka ha u dhowaanina salaada iyo goobaha salaada idinkoo sakraansan oo khamrigii mar dhow cabbay, ha u dhowaanina. Oo xaaladdu say noqon? Waqtigu hadduu soo dhow yahay salaaddii waqtigeedin haysa, cabbina ilaa aad ka tukataan, ilaa aad ka tukataan ha cabbina wey. Marka waqti ay salaadu idiin dhoweyn cabba wey. Sidaasayna ku soo degtay aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa maarata xataa taclamuu maa taquuluuna. Saasay ku soo degtay aayaddan. Alla marka wuxuu leeyahay wa antum sukaara, aad tihiin kuwa sakraansan, xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaataan waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabanna ha u dhowaana, ilaa caabiri sabiilin xataa taqtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Aayaddan walaa junuban ilaa caabiri sabiil, lafdigaas iyo kelimadaas, qofka janaabo qaba masaajid ma u dhowaan karaa? Masaajidka ma geli karaa mase ma geli karo? Waa masale dood dheer ay ka jirta wey oo fiqi cadiima, culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Ilaa afar qowl baa ku jirta oo culimmadu ka hadleen. Yacni qofka janaabada qaba mar haddii la yidhi sakraankii baa lala xidhiidhiyey, idinkoo sakraansan ha u dhowaanina salaadii iyo goobaheedii xataa taclamu maa taquuluuna, walaa junuban, idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina, ilaa caabiri sabiil. Hadda caabiri sabiil salaad ma noqon karto. Macnaheedu waxay noqonaysaa goobaha lagu tukado ee masaajidda ah ha u dhowaanina idinkoo janaabo qaba ilaa caabiri sabiil, inaad waddo goynaysaan mooyaane oo saa u dhex maraysaan mooyaane. Halkaasay culammadu waxay isku qabteen, maaragtay, qofka janaabada qaba masaajid ma geli karaa? Afar qowl baa meeshaas ee culummadu isku qabteen. Qole waxay leeyihiin ma mamnuuc weeye, sida xanafiyada iyo rag lamida waxay leeyihiin mamnuuc weeye, inuu galo waa mamnuuc weeyaan bidhi. Marba hadduu janaabo qabo masjid ma geli karay dheh. Waa halkaasay mareen ayaga iyo ciddii soo raacdayba. Alimaamu Shaafici iyo rag lamida qowlka labaad waxay leeyihiin wuu geli, laakiin caabiri sabiil wey, oo aayaddan buu soo qaatay ilaa caabiri sabiil, ku qof waddo goynhay, yacni waddadii aad haysay baa masaajidka kaa soo gashay, meel kaleood oga wareegtina ma leh, inaad saa u dhex marti ood goysi waddada saas u goysi, qof waddo goynaya camal inaad saa u goysi mooyaane inaad dhex fadhiisatay laguma ogolo. Ilaa caabiri sabiil way bannaan tahay bay ilaa inuu gudbahayo mooyaane. Qolo saddexaad baa yimaadeenoo madhabka xambaliga u wen yahay. Waxay dhaheen hadduu soo weysaysto isagoo janaabo qabo, hadduusa qabaysanin laakiin uu weysaysto, inuu galo way u bannaan tahay. Hadduu weyse base soo weysaysto way u bannaan tahay inuu soo galo. Qolada afraad waa daahiriyada, alimaam Ibnu Xasmi iyo Daawuud Daahir iyo nimanka daahiriyada iyo bacdu salaf waxay leeyihiin wuu geli karaa, wax u diidahayana ma lahay dheheen. Wa hada huwa raajix, kaasaana xoog badan inuu geli karo. Marka daahiriyada markii laga soo tago, alimaam Ibnu Mundir baa ka mida ragga ku raacsan arrinkaas. Waxaa ka mid ah alimaam Almuzani oo ardadii Imaam Shaafici, ardayga Imaam Shaafici weliba lafdhabarta u ahaa Masar markuu Imaam Shaafici yimid, oo aqwaashiisa Masar ardaydiisa ragga ugu xoog badnaa ah. 264-tii buu dhintay alimaam Almuzani. Ibnu Mundir 318-ka sana, waa labaduba Shaaficiya, waxa weeyaan lafdhabar waa madhabka Shaafici. Ibnu Mundir weliba asagu mujtahid buu ahaa. Raggaasi rag lamida iyo salafkii qaar ka mida inuu geli kara ayay maaragtay qabaan oo wax u diidayaan aan jirin. Xagga adilada ayagaa xoog badan. Maxay ku fasireen ilaa caabiri sabiil? Maxaa lagaga jawaabay ilaa caabiri sabiil? Waxaa leeyahay laba ixtimaal, laba tafsiir baa salafku labaduba ka sugnaatay. Ilaa caabiri sabiil qolaa waxay ku fasireen musaafir inaad tihiin mooyaane. Caabiri sabiilka musaafir baa lagu fasiray, qola musaafir bay ku fasireenoo inaad walaa junuban, idinkoo janaabo qabana masaajid iyo agaarka masaajid ha gelina, ilaa caabiri sabiil, inaad musaafiriin tihiin mooyaane, qof musaafira inaad tahay mooyaane adoo janaabo qaba masaajid ha u dhowaan. Tafsiirkaa salafku ka sugnaaday. Waxaa kaloo iyadna tafsiirka ka sugnaaday ilaa caabiri sabiil, qof waddo goynaya.
Wadda goys inaad u dhex martid masaajidka mooyaane. Labada tafsiirba salafku way ka sugnaatay. Saa darteed ba waxaa la yidhahdaa idaa tadaraqa alixtimaalu fi daliil saqata istidlaal. Shaygii daliilka hadduu laba macno ixtimaali karo, lama deliishan karo. Inuu safar, tafsiirka safartana waa sugan yahay, tafsiirka wadagoynna waa sugan yahay, labaduba laba tafsiir wey. Idan haddii labadiiba safar musaafir iyo maahe waa wadagoyn labaduba salaf ka sugnaaday, daliil lagama dhigan karo oo looma xujaysan karo inuusan geli karin meesha, looma xujaysan karo. Taa halkaasi kaga jawaabeen. Qoladan aathaar bay la yimaadeen dhahaya hadduu weysaysto, laakiin markii qolada afraad ee bannaynaysa oo weliba waa isku qabanhayaana, waxay leeyahay maaratay aljunub, maarata qofka janaabada qaba iyo gabadha xaa'idada iyo gabadha nifaaska qabta, saddexduba masaajidda inay galaanoo weliba dhex fadhiistaan wax u diidahaya ma lahaydhen. Wax daliiloo sugan oo soo arooray ma jirtaan. Keliyan waxaa loo shardinuun gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabta inayna masaajidka dhiiggeedii wax ku dulduulin oo ay ka ilaaliso. Ragga noocaa dhahaya, Ibnu Mundir iyo Musan iyo kayrkood, intaasoo adilo ayay la imanhayaan. Kow, waxaa ka mid a adiladooda kuwa sugnaaday oo Bukhaari iyo kayrkii ku sugan, waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaaday inay saxaabadii nin soo qabteen, nin gaalo maaragtay Thumaamata bin Athaal la dhihi jiray oo reer Bani Xaniifa u ahaa uwaas u ahaa oo cumro usii socdoo gaal ayay soo qabteen. Rag saxaabada bannaankii isagoo meel mar ay soo qabteen, say u soo wadeen masaajidka nabigay keeneen, tiirka masaajidka lagu xidhay, masaajidka nabiga tiirkiisa lagu, fi Saxiix Bukhaari buu ku sugan yahay. 4 beri buu halkaa ku xidhnaa oo nabigu kolba intuu u yimaado ayuu dacwada iyo diinta u bandhigahaya oo asna diidahaya, ilaa markii dambe nabigu iska sidaaya, markaasuu islaamay. Waxay leeyihiin nin gaal ah oo Ilaahay rumaysnayn oon ognahay inuusan janaabo ka qabaysanaynin, markii 4 beri masaajidka dhexdiisa lagu xidhay, muslim daahir asalkiisu yahay janaabo darteed in masaajid loogu diido ma jirtay kuleeyihin. Gaalkii janaabo ka qabaysanayninba waa loo daaye. Taa waa masalo wey. Waxaa kale oo ayadna masalo labaad oo daliishadeen asxaabu sufa nimanka la yihahdaa layidhi oo saxaabatu rasuulillahi 70, ugu yaraan 70 saxaabi oo fuqaraa ayaa masaajidka barxadiisa seexan jireen oo masaajidka dhex joogi jireen, hargeli jireen. Rag wada doob oo reere aan lahayn oo dhallinyaro u badan oo masaajidku hoy u yahay, inayna janaabo ku dhacaynin waa shay baciida leh. Wax uu nabigu uu yidhi war niman yaho masaajidka idinkoo janaabo qaba ha gelinana lama hayaa leh. Ayadna waa masale labaad oo daliishadeen. Masale kaleoo saddexaad oo fi Saxiix Bukhaari ku sugan ba waxay daliishadeen, waxaaba sugan bay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam Umunaa Caaisha inay u timid gabadh addoon maaragtay ah ama sawdaa, jaariya sawdaa oo reere ka soo carartay oo reere aad u dhibeen baa soo carartay oo Caaisha u timid yowmal wishaaxi min caajibi rabbi, shicirka dheer gabadha marisa. Markaasaa waxaa looga dhisay masaajidka nabiga dhexdiisaa teendha loogu sameeyey, qayb ka mida yaa xoogaa teendhaa loogu dhisay, halkaasay deganaan jirtay. Umunaa Caaisha intay la fiidsato oy wada sheekaystaan iyo kadibna teendhadeeda habeenkii seexan jirtay. Haddii qof dhallinyaro ah oo dumara oo masaajidka dhex degan oo laga yaabo bil, 2 bilo, 3 bilo, 4 bilo inay deganayd inuu xayd ku dhacaynin, haddii waa shay waana sugnayn wey, bimacnaa waa shay baciida wey. Gabadh maaragtay da'yar oo halkaa degan inuu xayd ku dhacaynin bishiiba, inuu gabadha bini aadam maaragtay gaal iyo muslim waa isku mid wey. Marka taana waxaa la yidhi wuxuu nabigu yidhi gabadhan masaajidka ha laga saarana lama hayee dheh maaragtay, iyadna way deganaan jirta baa li. Idan gabadha xayd ku dhacaya haddiiba loo daaya masaajidka inay deganaato, janaabo iyo xayd yaa adag baa li. Alxayd huwa aqwa min maaragtay xagga nijaasada, maxaa yeele janaabadu nijaase mabahaba, shaksigan baa un shay macnaha ku qumahaya wey. Sidoo kale fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan ragga saxaabada ee dhaawacma sida Sacd bin Mucaad oo kale, dhaawacooda inay masaajidka la dejiyo. Sacd bin Mucaad oo kale nabigu wuxuu yidhi si aan meel dhow oga soo booqdo ha la dejiyo masaajidka dhexdiisa, teendhaha loogu sameeyo. Masaajidkii buu dhex deganaan jiray oo nabigu ka soo booqan jiray, ilaa markaa deedna uu halkaas uu maaragtay intii boogtii ay burqatay dhiig ka baxay uu meesha ku dhintay. Intaasoo dhan marka laisu keeno waxay ku iyo maaragtay kuwo kale waxay tusinayaan inay ninka janaabada qaba iyo ninka maaragtay iyo gabadha xaydka qabta iyo gabadha nifaaska intuba inay masaajidka geli karaan oo ay fadhiisan karaan, masaajidka inay geli karaan oo fadhiisan karaan. Intaa waxaa sii dheer bay dhaheen alaslu fi laxkaami maarata alibaaxa wey. Asalka axkaamtu waa ibaaxa wey, inay gabadhu iyo ninkaas inay dersi dhegaystaan, inay muxaadaro dhegaystaan, inay goobaha khayrka xaadiraan. Marka saa darteed marka qowlka afraad.
Min xaysu daliil wanadar walqiyaas isagaa xoog badan, isagaa xoog badan. Waa laga yaabaa haddaa kutubta aad maarata fiqiga fiirisaan in lagu yidhaahdo afarta madhabba waxay isku raacsan yihiin qofka janaabada qaba inuu masaajidka geli karo, laakiin markii la daqiijiyo daliilhaan waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeele meesha haystaan ilaa caabiri sabiil, caabiri sabiilna laba tafsiir baa geli kara. Marka masaladaas waa masale markaa muhiim ah wey, marka aad u sii faran, laakiin intaasaan kaga hadhaynaa. Masaladan kale la yidhi maaragtay markii lasoo tiri xataa taqtasi wain kuntum marada aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum nisaa, waxaa la yidhi falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciida. Halkaas waxaa la sheegay aw laamastum, ayadna khilaaf baa ku jira. Oo halkaas Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku fasiray jimaac aad haweenku u galmootaan, Cabdullahi bin Mascuudna wuxuu ku fasiray taabasho. Hunaa baa waxaa masale ka baxaysa haweenka taabashadooda. Jimaac haddii la yidhahdo wax dhibaataa ma leh, laakiin taabasho riwaayadda dhahayso Cabdullahi bin Mascuud iyo Cabdullahi bin Cumar iyo ay qaadeen, Shaaficiyaduna ay qaadatay, ay leeyihiin naag ajnabiya hadday ku taabato ama aad taabatay weysadii way kaa jabaysaa. Halkan meesha daliishadan waa halkan wey, aayaddan tafsiirkeeda aw laamastumu nisaa wey, haweenkii aad taabataan ama aad u galmootaan, labada tafsiirba waa laba tafsiiroo jira wey. Midna Ibn Cabaas baa jimaac ku fasiray, maaragtay rag kaloo saxaabana Cabdullahi bin Mascuud iyo keyrka waxay ku fasireen taabashadii caadiga. Mid kastana markii Qur-aanka dib aad u fiirisi labaduba waa laga heli, maarata labaduba falamasuuhu biaydin waa kii laa misaasa oo kale, markuu ninkii bahalkii ahaa Nabiyullaahi Muuse, ninkii Musamiriha laa misaasa. Marka intuba waa laga heli labaduba. See la yeeli marka haweenku min nawaaqid alwuduu, haweenka ajnabiga ah waxyaabaha weysada jebiya ma ku jiraan madhabka Shaaficiga? Nacam, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sidii hadda aanu soo marray inbaa ayadna maarata lagaga jawaabiyo. Shaygan daliilka hadduu laba macno ixtimaali karo, daliil ahaan looma qaadan karo. Marka awlaamastum nisaa jimaacna wuu noqon karaa, taabashana wuu noqon karaa, labadiiba waa ixtimaashay, iska tuur wey. Daliil ka baxsan, Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay marba haddii labadii ixtimaasho waan iska tuuraynaa, daliil ka baxsan baan raadsanaynaa oo ah inay gabadhu jebinayso iyo inay jebinaynin. Nusuusta ama axaadiidta nabiga ka sugnaaday xaggey xoojinaysa? Xadiidta waxay xoojinaysa, waxaa la hayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid sanadkiisa xoogaa culamada isku qaarra ay soo dhoweeyeen oo asixiyeen, qaarra ay daciifiyeen. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay Umuna Caisha, intuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weysaystay ayuu salaad maarata uu haweenkiisa qaar ka mida u dhunkaday, uma kharaja ila salaad, salaadii u baxay. Qabala nabiyu sal allahu alay calaa ixdaa zawjaati, zawjaadkiisa mid ka mid uu dhunkaday, uma kharaja ila salaad buu u baxay. Ida mar hadduu dhunkaday haddee weysadii kama jabayso. Xadiidka haddiiba laisku haystay, mid saxiixa fi Saxiix Bukhaari ku sugan baa isna wuxuu ahaa, Ummuna Caaisha waxay leedahay nabigoo salaatuleyl tukanhaya ayaa markuu raba inuu sujuudo lugahaygana hortiisa saa ugu fidsanaayeen ayuu iqandhuufanayay markuu raba inuu sujuudo, saan lugaha oga laabo mar kastaba, markaas haddana soo fidsan, haddana markuu sujuudahay wuu iqandhuufan jiray. Halkaa taabasho. Sidoo kale habeen habeenaha ka mida intaan waayey ayaan mooda bay tiri inuu haweenkiisi kale aadayo, gurigana mugdi baa taabashadan taabanaya, boqnihiisa cidhbihiisa oo kor u taagan oo sujuudsan yahay ayaan gacanta kala helay bay tiri cidhbaha. Idan axaadiidta maxay tusinaysaa? Taabashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaanu leenahay sida raajixa ah, dumar iyo rag istaabtay weyse ma jebiyo. Madhabka Shaaficigana halkaa waa lagaga xoog badan yahay. Macnaheedu kama dhigna inay kuu bannaan tahay naag ajnabi inaad taabato, kuma bannaano, sideedii xaaraam u tahay, laakiin min nawaaqid alwuduu kuma jirta wey. Haddii uun si sudfa ay gacantiina soo gaadho adoo wax ka gadanhaya, idinkoo maaragtay gaari wada meel maaragtay cidhiidhi isku wada yimid, aduu haddii si uun jidhkiina isu taabto, waxaa weeyaan weysadii ma jabayso. Marka aayaddan awlamastum nisaana daliil u noqon mayso wey. Falam tajiduu maaan fatayama, waxaa loo xidhay shardi falam tajiduu ina intiinaasoo dhan bale haddaan jimaac ku fasiro iyo kuwa musaafiriinta iyo maaragtay waxaasoo dhan ina helin bale. Laakiin mariidka biyo helitaan keliya isaga shardi moo. Mariidka waxaa laga yaabaa inuu biyo helo, laakiin xanuunka dartii inuu iskaga daayo. Marka isaga waxaa loo raacinayaa qofka mariidka oo maaragtay maanic uu ku qabo, marka uusan biyo helin ama biyihii isticmaalkoodii baa maanic ku yimid baa la dhihi. Marka taana intaasaan kaga baxaynaa. Waxaa kale cashirkan caawa fiqi badan buu leeyahay, laakiin aad uguma sii taagsanayno. Sida maxaa kale aydna fatayamamuu saciidan dayiban bal falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban, halkaana aydna khilaaf baa ka baxay oo ah macnaheedu saciid maxaa loo jeedaa? Ma huwa saciid? Hal ilmuraadu bihi turaaban miya Mase calaa maa wajhi lardi wey? Maaragtay, salafka rag badan oo salafkii ah waxay ku tageen inuu calaa maa wajhi lardi loo jeedo turaabta iyo dhagaxa iyo cawska iyo geedaha qalan iyo waxaasoo dhanba inay soo wada gelahayaan laguna tayamumi karo. Maalikiyada, axnaafta iyo salafkiiba waxay qabaan calaa maa wajhi lardi in loo jeedo, yacni saciid looma jeedo turaab. Daahiranna waxaa weeyaan calaa maa wajhi lardi waxa ku sugan oo dhagax iyo geed iyo ciid ah, daahiran oo maaragtay daahira, marka dayibka oo daahira wey. Shaaficiyada iyo rag lamidadan waxay dhaheen saciidka turaab baa loo jeedaayo, xadiid bay soo qaateen nabiga ka sugnaaday, wa jucilat liya alardu masjidan wa duhuuran. Riwaayad kale waxay wa turbatuhaa duhuuran baa liga, turaabteedana daahir baa liiga dhigay. Way ka jawaabeen salafkii, waxaa la yidhi shayga caamka ah afraaddiisa qayb ka mid haddii si geesanaad loo sheego kuma tusinayso inuu khaas yahay, marka kuma tusinaysay dheheen. Taasaana raajixa middaa saciidka in lagu fasiro, oo xagga tawsicada iyo yusriga shareecadana midaasaa u dhow. Maxaa yeele had iyo jeer qofku inuu saciid helin baa laga yaabaa. Marka ardada dusheeda waxa ku suganaya ardada calaaqada lale, wixii lagu duldhisay lama rabo. Dhagaxa ardada dusheeda yaalla, cawska ardada dusheeda saaran, maaragtay geedaha kuwa qalalay iyo wixii kaloo ardada dusheeda saaran, waxaasoo dhan waa calaa maa wajhil ardi, waad taaban karta, waa ku tayamumi karta. Ciid haddaad helaysa sidaa khilaafka uga baxday ciidda isticmaal. Ciid haddayna jirin cawska iyo dhagaxa iyo qoryaha qallalan iyo wixii dusheeda ardada ah inaad ku tayamumtiba maaragtay way asaxaysaa. La dhihi maayo ilaa waa inay ciid la raadiya lama dhahayo. Kadibna ayaddu waxay noo sheegtay tayamumka maaragtay xubnaha laga tayamum waa wejiga iyo gacmaha un weeyaan. Wejiga iyo gacmaha besa laga tayamumhayaa, ee jidhka kale lama gaadhsiinhayo, jidhka kale iyo meelihii kale weysadii looma kacayo. Aayaddu laakiin mayna caddaynin wejiga la garaye, gacmaha meesha tayamumka la gaadhsiin aayaddu mayna sheegin. Sunnada ayaa sharaxday. Inta jeera lagu dhufanhayana aayaddu mayna sheegin. Maxaa un la yidhi un famsaxuu biwujuhikum aydiikum baa layidhi. Waayahay, meeqa darba wey mayna sheegin aayaddu. Waxaa kaloo yna sheegin gacanta masixitaankeed ma weysadii baa la raacin oo suxulkaa la geyn, labadaa midna mayna sheegin. Laakiin sunnadaa caddaysayoo hal darba wey, hal mar oo dhulka lagu dhuftay ayaad wejiga marin, gacmahana aad marinaysaa, suxulla la gaadhsiin maayo, suxulla lama gaadhsiinayo, kafateyn kafaynka wey iyo wejiga intaa basa weeyaan. Amaa suxul in la gaadhsiiyo waa daciif wey, mana sugnaa nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Laba jeer in lagu dhuftana waa daciif, xadiidka shaaficiyadu deliishato daciif weeyaan, ilaa suxulka la gaadhsiinayo daciif weeye. Maxaa yeelay Camaar binu Yaasir baa intii janaabo ku dhacday oo uu garan waayey qaabkii tayamumkuu sida geelii gellimaystay, ciiddii buu ku galgashay. Fatamacagtu buu markaasaan galgashay buu nabigu u sheegay. Nabigu wuxuu ku yidhi kaana yakfiika haakada, waxaa kugu filaa inaad sidan tiraahdi. Markaasuu nabiga labada gacmood ku dhuftay dhulka, saasuu wejiga u masaxay, kafaynkana wuu ku masaxay. Intaasaa kugu filayd buu yidhi, bedigaad beddelkaad ciidda ku galgalanaysa, haddaad janaabo ka tayumumi iyo haddaad weyse ka tayumaysaba u tayumumaysa xadath asqar, intaasaa kugu filan buu yidhi. Idan masaladana midaasaa raajixa. Laakiin baabuurka iyo maaragtay guryaha dhisan iyo in lagu tayamo sax maa midaas. Waxaan waa wax ardada dusheeda laga sameeyey. Hadda masaajidkan aan ku jirro tiirarkiisan iyo waxaan uu ka samaysan yahay ma aha calaa mawaajil ardi la dhihi maayo, sababtoo ta waa wax lagu abuuray meesha, waa wax meesha lagu sameeye wey oo ardada ka mid ma. Waxaa la rabaa shay dabiici ah oo ardada sideeda marka dabiic calaaqa lala wey. Haddii kale oo saa tiraahdi aduguba calaa maawajil ardi baad ku sugan tahay, adiga ardada dusheeda bini aadamka adoo xayawaanku ardada dushiisa ku socdaa, haddaad tiraahdi wax kaste haddee adiga waad soo geli oo xoolihii baad soo geli, wax oo dhan baad soo geli. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo waxa ardada dusheeda oo dhulka calaaqa la leh, cawska baxa, geedaha ka baxa, dhagaxa, waxya ciidda, waa waxa dhulka calaaqa lala wey, wix calaaqa lala wey. Laakiin bire la qotamiyey iyo maaragtay tiirar la qotamiyey iyo waxyaabihii ku xoolaha xayawaanka dul socda iyo bini aadamkii la dhihi maayo calaa maa wajhil ardi bay soo gelayaan la dhihi maayo. Marka taana inaad maaragtay la ogaado. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Maxamedo, miyaad arkin iyo qof kastoo khitaab ka suurtagalayo nimanka yuhuuddaha ee nasiib weyn laga siiyey kitaabkooda Tawraada, qaabkay u dhaqmahayaanoo baadidii bay soo gateen, hidaayadii bay suuq geeyeen, baadidii bay la soo wareegeen oo Nabi Maxamed diidmadiisi iyo qur-aankii waxoo dhan intaa kumayna ekaanin, idinkuna inaad dhuntaanna way idinla jecel yihiine iska ilaaliya wey, iska ilaaliyo. Cashirkeenna dambe aa kusoo xigay. Wallahu aclam biacdaa'ikum wakafaa billahi waliyan wakafaa billahi nasiiran bu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waactadnaa waanu diyaarinay weeyaan cadaaban muhiin. Waladiina kuwiina cadaab baan u diyaarinay Yunfiquuna nafaqaynhayeen, amwaalahum xoolahooda bixinhayeen, ri'aa'a annaasi istusus u bixinhayeen. Waxyaabaha sadaqada baabi'iyuu ka mid yahay istusus iyo riyaam, inuu qof wax u bixiyo iyo abaal sheegasho. Waa kii aayadda Suuratulbaqarana lagu sheegay, maaragtay, maarata, walaa tubdilu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Adaha markaa maarata wuu soo geli iyo riyaha iyo istususka, waxyaabahaasoo dhan marka lama ogola midaas. Waladiina kuwiina cadaab baa loo diyaariyey, yunfiquuna bixinhayeen, amwaalahum xoolahoodii, ri'aa'a annaasi dad istususkii u bixinhayeen, oo walaa yu'minuuna aan rumaynayn, bilah alla aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri maalinka qiyaamadana aan rumaynayn. Waman yakun ishaydaanu shaydaan ninkuu ahaaday lahu asaga qariinan mid saaxiib u ah, saaxiib laa ama mulaaziman mid laazimahaya, qariin laazimo oo ku dhegan ninkuu u noqda shaydaan, maaragtay, fasaa'a waxaa xun, maaragtay, huwa shaydaan baa u xun, maaragtay, qariin mulaazima shaydaan baa u liita. Fasaa'a waxaa xumaaday qariinan min xaydu alqariin, markaa huwa shaydaan baa u xun weeye. Wamaadaa calayhim ayu shayin sheegayba calayhim dushooda ahaanaya nimankaas, low aamanuu hadday rumeeyaan, bilaahi allah hadday rumeeyaan, iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamada hadday rumeeyaan, oo wa anfaquu ay bixiyaan, mima rasaqahum allahu ilaahay uu ku irsaaqay, hadday intaa ay sameeyaan oo hoggaansamaan, maadaa yakuunu calayhim min adarari, ma wax dhibaa dushooda ahaanaya? Waa maya wey, bal way bulaali lahaayeen. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman mid xogogaal oo og. In Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo, mithqaala daratin mithqaala darra waxa la ego wasana maarata miisaankeedu la egyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulminhayo. Hadday sayi'a tahayna inteedii unbaa maarata lagu abaalmarin. Wa in taku hadday tahay xasanatan, ma mithqaalu darradii hadday xasano ay tahayna, yudaacifhaa alla waa u labalaabahayaa, wa yu'ti waana siinhayaa alle min ladunha agtiisa ajran cadiiman ajri weyn. Fa kayfa yakuunu xaalu lkufaar, gaaladii xaalkoodu see noqon, idaa ji'naa markaanu la nimaadno, min kulli ummatin ummad kaste, bishahiidin makhraati ku kaca ku makhraati waa markaan la nimaadno ambiyadii oo ummad kastaba nabigeedii aanu u keenno si ugu makhraati kaco, oo waji'naa bika adigana aan kula nimaadno, calaa haaulaa'i kuwaa shahiidan makhraati xaalaat, ummadaadii adigana aan kuu keennood ku makhraati kacaysa, xaalku see noqon yowmaidin maalinka noocaas oo ambiyadu makhraati kacaysa ummadahooda ku makhraati kacayaan? Yawaddu wuxuu jecel yahay, waxay jecel yihiin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyeen alrasuula rasuulka caasiyeen, waxay jecel yihiin low tusawaa in lala simo bihim ayaga alardu dhulka, dhulka inuu la go'o, dhulka oo burburaan oo ciid laga dhigo oo ardada lala simo turaab laga dhigay jeclaan lahayn. Walaa yaktumuuna Allaha allana ka qarin mahayaan, xadiidan war ka qarin mahayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaad ha u dhowaanina, salaada agteeda ha marina, wa antum idinkuna sukaara aad tihiin kuwa maaragtay waalan aad tihiin oo sakraansan, xataa taclamuu ilaa aad ku ogaataan maa taquuluuna waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban, waana meesha laga soo qaatay bay culimmadu inkastoo isku hayaan ninka sakraanka dalaaqiisu ma dhici mase ma dhacayo. Ayadna culimmadu way ku kala aragti duwan yihiinoo Cuthmaan bin Cafaan rag lamida waxay leeyihin wuu dhacahayaa salaadiisiiba haddii la yidhi wax ka soo qaad ma leh, fakadalika dalaaqiisana wax ka soo qaad ma lahay dheh. Laakiin madhabka jamhuurta waxay leeyihiin may, wuu dhacayaa maadaama tacaddi asaga uu la yimid oo wax caqligiisa asaga uu isku xadgudbay oo loo qaban bay leeyihiin. Marka ha u dhowaanina salaadii wa antum sukaara aatiin kuwa maaragtay sakraansan, xataa waalan, xataa taclamuu ilaa aad ogaataan maa taquuluuna waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuban idinkoo janaabo qabana amaakinta salaada ha u dhowaanina wey, ilaa caabirii sabiilin inaad goynaysaan wadda mooyaane masaajidka saa u dhex maraysaan, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad ahaateen bu Alla subxaana haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, aw calaa safarin safar aad ku sugan tihiin, aw jaa uu yimaada axadun axad oo minkum idinka idinka min alghaa'id uu saxaro iyo qadabalxaaje uu ka yimaado, aw laamastumu nisaa haweenkaad u galmootaan, intaasoo dhanba falam tajiduu ina helin maan biyo ina helin. Mariidka waxaa la socda aw maaragtay ay mancoonto cindaka marka maanic uu jiro wey, biyaha inaad isticmaashay kuu diida, fatayamamuu u qasta saciidan, saciid u qasta calaa maa wajhi lardi, kaa saciidkaasoo dayiban maaragtay daahira, ardada dusheeda waxaa u qasta oo geed iyo ciid iyo dhagax iyo waxaasoo dhan. Famsaxuu masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina ku masaxa, iyo waaydiikum gacmihiinnana ku masaxa. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafiya, ghafuuran dembiga dhaafo, liman taaba warajaca ilayhi. Alam tara, alam taclam miyaada ogeyn, ama alam tara miyaada arkaynin, ayuha almukhaadab weeyaan qofkan lala hadlay waa qof kasta oo khitaabka ka suurtagal, ama ayuha rasuul, ila aladiina kuwii miyaada arkaynin ama miyaada ogeyn, Uutuu la siiyey oo Yuhuudiya uutuu la siiyey nasiiban, xadi iyo nasiib laga siiyey, min alkitaabi, kitaabkii nasiib laga siiyey, kitaabkii Towraadaha. Waxay samaynhayaan miyaada u jeedin? Yashtaruuna, waxay iibsanhayaan, addalaalata, baadi bay iibsanhayaanoo bilhudaa bay ku iibsanhayaan. Hanuunkii intay suuq geeyaan bay baadidii soo gashanhayaan wey, oo inay Nabiga Maxamed diidaan oo Qur-aanka diidaan ayaa dariiqo ka dhiganaya. Intaa kuma daysanhayaan baadidoodee, wa yuriiduuna, waxaa kalooy doonahayaan, an tadiluu, inaad dhuntaan, asabiila, waddada inaad ka dhuntaan ayay doonhayaanoo dariiqii aad gaftaan iyo xaqii iyo wixii oo dhan aad gaftaan, litakuunuu milahum, saad ayagoo kale u noqotaan ayay doonhayaane. Falaa tudiicuuhum, ha adeecina wey, iskana ilaaliya. Fantabihuu, dariiqadoodii iyo nimankaa iska ilaaliya wey. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.